Muwaadin waxaa tahay muwaadinka codkiisa loogu doonista badan yahay. Waa maalinta aad kala xulan lahayd daneeyaha dowladnimo doonka ah ee ku kalsoon codkaaga, aadna ku kala saari lahayd danaystaha aan dowladnimada rabin ee raba in codka shacabka aanan weligii la gaarin.
Waxaan idinkala soo hadlayaa, daawadayaal, xarunta degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Degmada Heliwaa waxa ay ka mid ahayd degmooyinka dadkeedu maanta ay u dareerayeen isdiiwaangelinta codbixiyaasha, iyadoona dadkii ugu badnaa oo degmadan ku nool ay maanta isku soo baxeen si ay isku diiwaangeliyaan, islamarkaana ay u qaataan kaarka markaasi hordhac u ah kaarka lagu codayn doono. Dadweyne fara badan ayaa qayb ka ahaa dadkii isdiiwaangeliyey, waxaana markaasi wax lagu farxay ku tilmaameen in markaasi 56 sano kadib ay qayb ka noqdaan ama ay codkooda u dhibtaan.
Saakay waxaan imid, mataqaana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saakay waxaan imid, subaxnimadii yaan imid. Maanta oo dhan mataqaana waa joogay. Weliba mataqaanaa lama soo gaarin, raga ii codeeyey, dhallinyaraa ah hore isoo marsiyey oo warduqa ka wareega yidhi, warbayaad ka wareega yidhi. Meeshaan taga waxaa la yidhaha war soo hormariya. Marka alxamdulilah rabbil sharafay leeyihiin shacabka degmada. Waxaan leeyahay kaararka qaata, hadhow mataqaana codkiina iyo ha muudo wax qabsada aan idin leeyahay oo gola deegaanka la iska dooranaya, mataqaanaa deegaan ku soo baxa oo wax qabsadaan leeyahay oo guryo ka soo baxa. Gurigu kuu coday maa hadhow, gurigu kuu coday maayo, guryaha ka soo baxa oo wax qaata. Oo waxaan idin leeyahay mataqaanaa dowladda soo raaca oo alxamdulilah rabbilcaalamiin aqlabiyadda iyo meesha shacabka u dareeray saakay mataqaana alxamdu qoraxdaas iyo aniga mataqaana hadda waxaan soo istaagay, meelaan soo istaagay anoo mataqaanaa tabartaydu gaabatay, haddana waa xoogaan soo yeeshay. Waxaan xooga soo yeelaa na anaa og mataqaanaa, dadkaana waa ka muuqataa. Waa idin salaama. Waxaan idin leeyahay meeshiina ka sii wada, dhallinyaro, hadaalinina. Habeenkii mataqaanaa waraaqaha bixiya, maalintii bixiya, ha ka nooginina. Dalkiini aad joogtiin, dadka mataqaanaa mid qaab daran waa arkaydiin, mid fiican waa arkaydiin, mid mataqaana insoo dhow waa arkaydiin, mid idin mahadci waa arkaydiin. Ummadina isku wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u jiraa inaan kaarka codbixinta qaato. Waxaan ku samaynayaa, waxaan dooranayaa dadkii degmadan maamuli lahay, madaxdii iyo dadkii hoggaanka u ahaa lahay degmadan. Intaas le aan u imaaday inaan codkayga ku ceel baxo, ma garat? Haa, taas waa midaan meesha imaana, cirdaas aan u taagannahay. Maasha Allah, waa ujeedaa boqolaal qofoodan ku joognaa. Waxaan rajeehaynaa hamigeenna, hamiga aan la jecelna oo ah in wax lasoo magacaabo aan ka gudubno oo annagu dadka afkayga iyo codkayga aan ku keensanno. Sidaasaan diyaar u nahay.
Maanta waxaynu joognaa degmada Heliwaay. Waxa weeye si cajaa'ib leh ayaan naloo qaabilay. Waxaana ku sugannahay meeshaan xarunta ah oo haddii Ilaah kuu roon yahay wax badanaan sugaynay doorasho qof iyo coda, ayadii aana haysanaa. Warqadiina waa taas. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaasaan hadda mahad Ilaahay weeye. 56 sana ka 56 sana ka bacdii doorashada inaan ka qayb galno, sidaasaan rabnaa haddii Ilaah yidhaah. Qofta aan rabo waxaan ku dooranayaa yacni sidii haddii Ilaah kuu roon yahay qofta ay mudnaanteeda iyo qaabkeeda iyo wanaaggeedu yahay iyo sida ay haybadeedu tahay. Kaarkiina waa kaa, waa wataa.
Maamulka degmada Heliwaa uu ugu horeeya guddoomiyaha degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa qayb ka ahaa dadka markaasi isdiiwaangeliyey, iyagoona markaasi soo dhoweeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay shacabkooda ku hogaamido sidii markaasi dalka ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah.
Waxaan ka mid ahay dadka kaarka qaadanaya maanta. Sidoo kale insha Allah waxaan ka mid ahaa musharaxiinta soo socota. Marka soo dhowaada. Runtii dad aad u fara badan ayaa saakay fagaraha yimid. Dadkuna aad bay u xiiseynayaan inay codkooda wax ku doortaan. Waa runtii wax wanaagsan waaye, wayna dadaalayaan, way dhooban yihiin ilaa saacaddan oo qoraxda aad ujeedaan ay bannaanka taagan yihiin, saf ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa in dadkaani ay ka baxeen marxalad ayna u guuraayeen marxalad kale. Annagu mar kasta waxaan ku kalsoon inaan noqon doono degmada koowaad, degmooyinka kuwa waaweyn kuwa koowaad inaan noqon aan rajaynaynaa. Dadkeena waa diyaarsan yihiin, waa wacyi gashan yihiin. Maanta iyo maalmaha soo socdaba dadku waa la yaabi doonaa. Marka kolley kaalimaha lagu tartami doonaa, kaalinta koowaad aan geli doonaa insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka degmada Hiilawaa, ay safaf dhaadheer u soo galeen qaadashada kaarka codbixinta golayaasha deegaanka heerarkooda kala duwan. Maanta waxaa si habsami leh xarunta degmada Hiliwaa uga socda qaadashada kaarka codbixiyaasha golayaasha deegaanka degmada Hiliwaa Oo muwaadiniinta degmada Heliwaa muddo 55 sano kadib nasiib ay u heleen. Muwaadin walba ee ku nool degmada Heliwaa waxaan leenahay: muwaadin, 55 sano kadib waxaad nasiib u yeelatay inaad noqoto codbixiye codkiisa loogu doonista badan yahay. Muwaadin, waxaad tahay muwaadinka codkiisa loogu doonista badan yahay. Waa maalinta aad kala xulan lahayd daneeyaha dowladnimo doonka ah ee ku kalsoon codkaaga, aadna ku kala saari lahayd danaystaha aan dowladnimada rabin ee raba in codka shacabka aanan weligii la gaarin.
Anigana runtii waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay dadka maanta qaadanaya waraaqadaha codbixiyaasha ee degmada Hurwaa, taasoo runtii iiga dhigan da'da aan jiro iyo age-kayga maalin weyn oo maalin farxadeeda, kana mid ah runtii maalinaha noloshayda maalin ka mid ah oon sugaayey, taasoo aan rajeynaya insha Allahu tacaala inay dhici doonto sida dowladda Soomaaliya ay ugu tala gashay, waqti badanna runtii la soo geliyey. Dadka degmada reer Hurwaayna si gaara, maadaama aan ka mid ahay dadka reer Hurwaa ee codbixiyaasha ah, waxaan leeyahay runtii codkiina ku cilbaxa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka qorna moogtahay hadalhayn, wuxuu yidhi degmooyinka gobolka Banaadir waxaa laangaab ah degmada aan soo bannaan bixin. Waxaan u rajaynaynaa marka dadka degmada Heliwaa inay soo bannaan baxaan, laangaabnimadii uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inay ka badbaadaan ay isku dayaan.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.